Waxaan u sheegayaa bulshooyinka ku dhaqan gobolka Awdal iyo nawaaxigeega iyo geyiga Somaliland meel kastoo ay ka joogaanba inaan halkan saaka aan ugu talagalnay clipkan ama fiidiyoyadan inaan kaga hadalno jagadan oo ku taala waqooyiga koonfureed ka xigta magaalada, kagana beegan dhow Hotel Sow kasoo horjeedkeega ama gibiga ama geerashka Ilma Awgeelle. Markaa bulshaweynta waxaan ugu baaqayaa jagadan cabirkeegu inuu dhan yahay 60 by 30 ama 60 iyo 30. Cabirka jagadu intaasuu dhan yahay. Dee jagadu barxaddaa weyn ayay ku taallaa. Markaasi waa jago aad u qiimo badan. Adduunyadana sidaad ogtihiin, dee maanta waxaa lagu maamulaa waa laba uun: inaad tahay qof aqoon-yahana oo research wax ku soo saaro, wax process gareeya, iyo inaad adduunka maalgeliso. Labadan baa lagu maamulaa. Marka waxaan leenahay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama inay jagadani maal gashadaan oo ay ku soo dhowaadaan. Ciddii u diyaar ah kirana aan ka kiraynayno, wax kastay ka dhiganayaan. Ciddii maalgashilana aan la fadhiisanayno, gacmo furan aan ku soo dhoweynayno, aan diyaar u nahay. Jagadu ay haysato wajahadaha fiican, jidkii weynaaye u kala gooshayey gobolka Awdal iyo caasimadda weyn ee magaalada Hargeysana uu ag marayo. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada inay nagala soo xidhiidhaan telefoonada shaashadda ku qoran, si fiicanna aan u soo dhoweynayno.
Raxmaan raxiim. Sidaa walaalkeen soo sheegay, waxaan xoojinayaa uun in dee jagada laga faa'iidaysto ee ku taalla santarkii magaalada, faras magaala ay ku taalla. Cabirkeyguna waa 60 ilaa 30. Dee qof waloo maalgashi samaynayna waan soo dhawaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay mar walba bulshadeenu inay ka faa'iidaystaan maalgashiga. Inta u badan waxaa u muhiima qofku inuu dhulkiisa hooyo ka faa'iidaysto, uu maalgashi ku sameeyo. Waxaana ugu fiican qofka dhulkiisa hooyo u soo laabta ee maalgashi ku sameeya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga faa'iidaysan doono. Mustaqbalkan waxay noqon doontaa jagadu, sidii walaalkeen sheegay, iib. Asalaamu calaykum waraxmatullah.